Munaasabaddan ay xilka kula kala wareegayeen maarayihii hore haamaha kaydka shidaalka ee Berbera iyo sidoo kale maarayaha cusub ee loo soo magacaabay haamaha kaydka shidaalka ayaa maanta ka qabsatay hoolka shirarka ee xarunta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Munaasabaduna si heer sare loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera iyo shaqaale weynaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera iyo mas'uuliyiin aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay kana warramay waxyaabihii u soo qabsamay muddadii uu xilkaasi hayey maarayihii hore haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, Xasan Ambasey.
Waxaa kaloo iyadoo jirta markaa de anu meesha aan la wareegayay, meesha shilin ugumaan iman. Taa waxaa lagu wado dee nimankii shirkadahana waxoodii way qaateen, wax kaloo dowladdu lahaydna markaa may jirin. Laakiin Axmed waxay doontaba haatee halkaan ka sheegi doonaaye waxoogaa lacagoo faraqabsi ah ayaynu ku wareejinaynaa. Soo maad arag muddadaa aanu joognay meesha ee 3da sano iyo maaragtay bisha, waxaanu soo saarnay lacag uu qiimaheedu leeyahay $19,344,440. Waxaan idiin sheegayaa markaa maanta oo aan halkan hadda ka caddaynayaa lacag gaadhaysa 490,000. Sunuudda iska da waa $490,000 horta accountkay ku jiraan, soo maad arag. Waxaan idiin sheegayaa oo kale lacag gaadhaysa waxa weye 248,000 ayaa iyadana aan waxba ka laalaadin taa accountka ku jirto. Markii aanu xisaabinay lacag intaa leeg ayaa ilaa iyo doraad noo haysay wasaaradda maaliyaddu.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maarayaha cusub ee loo soo magacaabay haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Axmed Ibraahim Cabdi.
Runtii marka ugu horeysa waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaaha weyn ee maanta igu simay inaan halkan joogo oo aan u shaqeeyo dalkayga, anigoo muddo badan oo 40 sano ah ka soo shaqeeyey dalal fara badan oo adduunka ah. Maanta waxa ay tahay runtii farxad aad iyo aad u weyn inaan ku soo noqdo dalkaygii oo intaa ii hadhay haddii Eebba idmo aan u shaqeeyo dalkayga, aan kaga tago at least waxaan ku xasuusan doonaa insha Allah Ilahay idankii. Waxaan Ilaahay ka baryay oo rajaynayaa aniga, shaqaalaha ila shaqayn doonaa, nimanka ganacsatada ee aanu xidhiidhka leenahay iyo dhammaanba dadkii aanu shaqaynayno inaan ka qaban doono insha Allah horumar la taaban karo haddii Eebba idmo.
Mas'uuliyiin iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray waxa ay soo dhoweeyeen maarayaha cusub ee loo soo magacaabay haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, iyagoona sii sabootiyey maarayihii hore.
Kelmadeydu anigu waxa weeye kelmadaan ka odhanayo labada maareeye maanta nasiibka soo helay inay halkan xilka kula kala wareegaan. Xasan Axmed Ibraahim malaha waa markii labaad ee uu halkan xil ku wareejiyo. Inta badan ma oge, wuxuu ahaa maamulihii kastamka waktigii Maxamed Ibraahim Cigaal 1993. Xasan waa nin aan aqaano, waa nin sharaf leh.
African Education Trust la idhaahdo isbaranay. Waa nin daacada runtii aada u fiican buu ahaa. Waxaan islahaa Xasan ninka yar baa lasoo magacaabay hadda marka hore sawirkan moodayo, laakiin xaajigan uu ka yaro weeyey waad moodaa. Marka runtii Axmedna waa saa, Axmed Ibraahimna saa loo sheegay, isna waa nin fiican, insha Allah ayaan u rajaynaynaa.
Runtii sharaf bay inoo tahay dhammaanteen inaynu maanta ka soo qayb gallo xafladdan xil wareejinta maareeyihii hore aynu sii sagootinno, maareeya cusub ee haamaha shidaalkana aynu soo dhoweyno. Maareeya cusubna insha Allahu tacaala waxaanu ballan qaadayna inaanu soo dhoweyno sidaa iyo si lamida, isagana sidaasoo kale aan ka rajaynaynaa.
Waxaan aada iyo aad ula qabaa ayaan maaragtay ku taageersanahay dhammaan wanaagga iyo farxadda maaragtay aynu halkaa ku labada maareeye xilka ku kala wareegayaan. Maareeyihii hore runtii waxaa ammaan la sheegay waa markhaati baynu uga kacaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waddankaagii baad u soo shaqaysaa, abaalkiisa ha ku siiyo.
Waxaa isagoo halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, waxaanu sii sabootiyey maarayihii hore haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, isagoona soo dhoweeyey maarayaha cusub.
Koley sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay in maalin kasta marka la derdergelinayo shaqada dowladnimo in xilka lala kala wareego oo mid cusubna lasoo magacaabo, kii horena lasoo sagootiyo. Marka Xasan muddadii aan wada shaqaynaynay, runtii sida halkaa laga sheegay laga caddeeyey, wuxuu ahaa oday nagula shaqaynaya odaytinimo, si wanaagsan shaqada u waday. Runtiina meesha horumarka halkaa laga sheegay sameeyey.
Waan ku hambalyeynayaa, waanan ku ammaanayaa Xasan. Waxaan leeyahay intii aad qabatayna waad ku ammaanan tahay iyo waxyaabihii hore ee dalka aad u soo qabatay. Imakana kolley dee waa la wada shaqayn doonaa. Waxa weeyaan dalka guduhunbaad ka shaqeyn ama private ka shaqee ama mar kaleba ha lagu magacaabee, waanu kusii soogoteynaa, khayr baanaan ku rajaynaynaa. Maareeyaha cusub ee lasoo magacaabay Axmed, anigoo kuma hadlaya magaca gobolka Saaxil, si weyn baanu kuu soo dhaweynaynaa. Marka hore waxaanan ballan qaadaynaa inaanu kula shaqayno ooanu reeraha kula istaagno.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobanimo TV, magaalada Berbera.